Bulshada laga leeyahay baad hubtaa inaan eeg arrimaha qaar anigu ma jecli inaan ka hadlo, waa yaro ceeb. Ma wax baraha bulshada laga leeyahay baad haysaa mise war cad oo reference le baad haysaa? Hadduu war cad oo reference le aad hayso, dee taasi oo waraaqale aad hayso.
Anigu war cad oo reference le baan keenaa, wax iska beena ma keeno. Dhowr maxbuus baa la wareystay. Nimankii karatiin bay ku jiraan. Hadda meel baa la hayaa, waa baadhitaanaa ku socda. Marka already nimankaasi si xun baa loola soo dhaqmay, qaarna HIV baa lagu soo tallaalay. Arrinkaasi waa arrin jira, waana arrin aan soo xaqiijinay. Marka hadda iminka Somalilandii waxay goosatayba inay nimankii soo badbaadiso oo ay dagaal ku qaado maxbaabiista.
Anigu anigu arrinta anigu anigu arrinta
Dagaal baa lagu soo furan doona maalin.
anigu arrintaa la iska hubsada baan leeyahay. Maantana dad baa lai sheegay baraha bulshada ka caytamaya, waxaa ka shubayay. Anigu arrintaa la iska hubsada baan anigu leeyahay. Bal anigu arrintaas ku dhiiran maayo ilaa aan reference helo.
Taas kor baan intaas uga baxayaa arrintii maamul goboleedadan anigu soconaya iyo Firdhiye.
Sababtu tahay, eeg inaadeer, isug waan ku siinaya. Eeg inaadeer, waxaa jira wax maaragtay waxa le waraan adiga kugu waraan wacnay.
Jira Waaye wax walba haddaynu qarinay nimankaasi sameeyaan, maxaan samaynaa waaye?
Hadday dhacday, eeg hadda, eeg Morisow, isug horta. Adiga laftaada Morisow deg deg baa lagugu saray. Alla Ilaahay amrigiisu dhibaato badan dadkiina. War haadhe, arrintaasi hadday waxna waa wax baraha bulshada lala wareegayo. Haddii arrintaasi arrin war reference leh oo war cada uu noqday oo waraaqiheedii iyo referencekeedii iyo baaritaankoodii baraha bulshada la keeno, dee Ilaahay ciqaab bay xaggooda ka sugayaana. Waa in adduunka aynu ka ciqaabnaayo, meel walba ka dacweynaayo. Taasi waa laga hadli karaa. Eegada waa wax laga hadli karo. Dee wax adduunyadaba wax yacnihii bila'aadinimada, islaamnimada iyo bila'aadinimada wax ka fogba weeye hadday taasi dhacdo. Laakiin war aynan hubin in lagu degdego oo innaga laftigeenu dhinac dee dadkeenni ceeb iyo dhibaato ku ah, dee anigu arrintaa ma jecli inaad
May maasha Allah, ayaa anigu war aanan hubin ma sheego. Aniga nin dhakhtara ayaan la xidhiidhay.
Ii soo dir waraaqaha, ii soo dir waraaqaha haddaad hayso.
Ii kaadi. Ani nin dhakhtaro kuwii dhakhtaradii baadhay ka midaan la xidhiidhay markaan arrintan maqlay.
Morisow Morisow sug Morisow intaad halkaa Morisow intaad halkaa gaadhay inaade hay-adaheenii dowladda iyo hay-adihii xuquuq bini'aadankii waxaan ku yidhi Somaliland miyay soo saareen war sheegaya arrintaa oo soo qoreen oo bannaanka keeneen oo war saxaafadeed qabteen horta?
Kabacdina wuu caddeeyey.
Maya.
May qaban, laakiin koley way qaban doonaan, waad maqli doonaan.
Haddaba Arrinkaa halkaa naga dhigaynaa.
Ha wax walba.
Danigaas hoos baynu u raadinaynaa oo shaqadoodii baynu qabanayna, laakiin
Ha marka arrintii maamul goboleedadan kusoo noqonaya waaye. Okay. Horta anaa ugu horeeya caawa dhammaantiin madasha waan salaamay. Arrinta aan ku bilaabayna dee kulley wax walba haddaynu dhaano waan qarinayna nimankaasi geysteen. Waa dee inaan wixii ay geysteen ummadda usoo bandhignaa, Soomaali u sheegno weeyaan. Niyow taas marka ka gudbo.
Hadday dhacdo inaad eeg, hadday dhacdo, eeg, war baraha bulshada iyagaa kaga caytamayo. Kii Kayse la odhan jiray anigu waxaa kale ma odhan kare ee Kayse ciyaal, Kayse nijaas, waxaa Kayse nijaas baa yidhi. Dabeedna dadkeenni waxa inaga waxaad moodaa inaad dadkeennu talaantiba male. Waxaad moodaa erey bixinta teeda kale in inaga laynoo tuuro.
Soo qaadanaya xawaan kala dhex gale. Luqadii dibjirta caabina ula hadlay marka
Waan ka gudbaya inaan waan ka gudbaya kor uga baxo. Arrinta maamul goboleedadan kusoo noqonaya.
Ninkaa yare Kayse qurun baa baraha bulshada geliyay. Dabeedna dadkeenu waa wax magarato, way qaateen.
Arrinta okay. Arrinta maamul goboleedadan kusoo noqonayaan anu ka hadlaya.
Waa lagaa horeeyaa
Horta maanta shirkii madasha wadatashiga inuu dhacaa uu doonayay xalay halkan sidaan idinka sheegay aan kugu lahaa guddoomiyihii baalkii Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuxuu yidhi guddoomiyaha Xudun baan soo dirayaa, sidii buu ku adkaystay.
War shaashada naga garaaca. Waa Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Axmed Qoorqoor oo Xasan ugu dhawaabaa isna laftiisa yidhi guddoomiyaha Dhuusamareeb baan soo dirayaa. Kii Guudlaawe isagu wuxuu yidhi Hiiraan State baa igu kacayso, annaguna waanu kala go'aynaa, laba maamul baan noqonaynaa, Hiir Shabeelle iyo Hiiraan bay Hiiraan State bay u kala go'aysaa. Marka saaka meeshii wax kasoo xaadiray ma jiro. Shirkina waxaasuu xaniban yahay.
Maya, shirkii saaka lama furin inaadeer, adiga laftigaagu hana waalin.
Marka
Hadda waxa la bisha toddobadeeday yidhaahdeen haddana.
Lama furin dee, lama furina, wuu xaniban yahay baan ku
Maya. Maasha Allah, caawa waxa bointiga sare baan ka hadlay baa wacan ka.
Okay, haye.
Marka Shirka maamul gobol waan ka hadli doonaa pointiga Saleebaan.
Ya aniga lafteeda waan pointigaas waa in Sultaan idiin soo dhigo waan ka hadlaynaa.
Adigaa kusoo noqonay
Waa bointiga safarkii Jabuuti baajiyey, safarkii Jabuuti lagu socday baajiyey.
Waraay weydin doodiyo sugde, aniga hadalkaa laysiiyo muudhka idin
Adigu ka baxa arrimaha.
Khabiirkaa le, khabiirkaa qaadanaya kelmadda le ku xiga.
Khabiirka igu xigee, bal muudhka gala aan soo kufiye. Marka anigu waxaan leeyahay meeshaas wax ka soo naasacadi ma jiro. De meeshii Soomaaliyana iyadaa iska fashilaba. Bishan May ayaa ciidankii nabad ilaalinta ilaalinayana mushaarkoodii ugu dambeeyey. Marka koley hawshu halkaasay maraysaa. Qoladanna dee meeshaas waxba kuma hayaan. Dee niyo markii horena waanu sheegayno Xasan ubaa islaa Siciid Deni ku garaaco, maxayde inuu Siciid Deni siraa buurta kaga soo deji uu ka fuulay. Taasina dee wax soconaysa maaha koley. Nimankaasina dee midda kale dee maamul goboleedadani wax kale kuma diidane, waxay ku
Xiiseynaya Salebaan Maxamuud Aadan, khabiirka u soo dhawow arrintaa ku horee. Waad dhegaysatay baan u malaynayaa Salebaan Maxamuud Aadan waraysiguu bixiyey, isaga laftigiisuna waxaa hadlay guddoomiyihii maxkamadda isagana labadaba maxaa ka hadliyey? Bal soo dhawow, bal isdultaag labadaba. Khabiirka waxaan leeyahay khabiirku waa mashquul.
Qof baad iga horreysiin laba kelmadood baan waan kusoo noqonaya.
Okay, waaye.
Horta labada nin ee hadlay waa laba nin oo culus oo Somaliland miisaan weyn ku leh.
Okay, waaye bugaa.
Kulley iskama hadlin oo
Ana
waa laba nin oo culus oo
Laba nin oo culus. Arrinta Saleebaan baan ku horeynayaa. Waxaa jirtay in Jabuuti doonaysa inay dhexdhexaadiso Firdhiye iyo xukuumaddeena loogu yeedho maxaabiista sidii laba maamul la isugu weydaarsado.
Waa garta.
Ma fahanteen? Halkaas Saleebaan uu ka ganafka ku dhuftay oo yidhi bilaasha lagu sii daayay. Ma fahanteen?
Waan garta.
Wuxuu kaloo isdul taagay guddida nabadgelyada ee Jigjiga joogta sharci darra wey.
Waa run.
Gud nabadgelyo qaranka markay tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guurtida ayaa dastuurku awood u leh. Ma fahantay? Marka laga tago heer gobol, guddida nabadgelyada heer gobol ee bari saabka maayirka, waxaa marka laga tago waxa nabadgelyo ka hadli karaa waxa weeye guurtida iyo arrimaha gudaha iyo sirdoonka isna meel kaso intaa ma dhaafto dastuuriyanta, intaa ma dhaafto.
Waan garta.
Meel ay ka soo gasho guddida nafsina waa sharci darra buu yidhi, dastuurka lagu soo noqdo.
Laakiin maxaa keenay inuu maanta ka hadlo? Muxuu uga hadli waayey? Ila nimankan guddida la magacaabay, guddida nabadgelyada, iminka 2 bilood way tahay muddaday magacawnaayo. Maxaa maanta
Tallaabaday qaadeen baa qalad ee tallaabaday qaadeen baa qalada. Marka dal shisheeyay joogaan, dal shisheeye waxaa kugu mateli kara wasiir arrimo dibadeed, madaxweyne, safaarad. Guddi nabadgelyo halkay ka soo gashaa?
Waayo, ma waxaad u malaynaysaa? Anigu su-aalaha dadka waan weydiiyaa, hadday dee ay qaali kara qoysa. Marka arrintaasi ma waxay u egtay inaan Salebaan totally lagala tashan mise in lagala tashaday?
In aan lagala tashan ayuu arkay. Wuxuu kaloo ka hortago inaga badbaadiyey maanta in lays hor fadhiista Jabuuti oo picture laga qaado halkaa oo maxaabiista lagu
Laakiin arrinta eg, anigu arrinta Jabuuti magaceeda muu sheegin. Anigu waxaan maqlay inuun masiirkani baa meesha lagu gorgortamayaa buu yani hadalkaas yaray.
Dee waayo Waa maxaabiista de, waa qodobka uu maxaabiista yidhi isagoo xanaaqsan bilaash lagu sii daayay, iyaguna say doonaan ha ka yeelaan. Qalbadaa jabtayba Khaatumo maanta, ma garat? Marka waa qodobada masiiriyu taabtay odaygu, aad iyo aad baan loo xiiseynaya. Dadkoo dhanna maanta hadalladiisa aad bay ugu farxeen in ay diidanaayeen in la ishor fadhiisto.
Okay, marka yani hadal loo baahnaa bay ahayd hadalkaa maanta Salebaan ka hadlay.
Hadal loo baahnaa bay ahayd, hadal loo baahnaa. Wixii lagaga badbaadi karayaba in la ishor fadhiistaba waa la samaynaya, soo maaha?
Okay, maxaa diidaya eegada, maxaa diidaya iyagoo Khaatumo ah ayay Somaliland hore ula shirtay oo Allah ya raxma raxmiin Silaanya la shiray, maxaa diidaya in lala shiro?
Waxaa lagula shiray markaa Caynabaa lagu shiro, dalka gudihiisa lagu heshiinaya, lagu shiray. Cidina umay dhexdhexaadinayn. Niman Somaliland
Yes, waa pointka aan rabo, waa pointka aan rabo, yes.
Haa, niman dalka ogol Somaliland
Sababtoo dad jaahiliina baa odhanaya horeba waa loo iyagoo Khaatumo ah baa hore loola shiray.
may saami qaybsi bay ka hadlayeen. Cali Khalif saami qaybsi buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayay in baarlamaanka dib loo qaybiyo. Wuxuu ka hadlayay waa wax uu kula leeyahay oo saxa buu ka hadlayay, in calanka la bedeli karo, waxyaaba dee caadiya oo inagoo gudaheena ka shaqaysana. Maxaabiistana kama duwana kuwii laga soo qabtay maalmihii qalqalotooyinku ka bilaabanayeen Laascaanoda la sii daayay. Waa qof dalkiisi dembi ka galay, Oo aan cid kale inaad kala tashato maaha. Saacaddaad doonto waad sii dayn kartaa, 2 sano xidhnaayeen waad sii dayn kartaa, waad xukumi kartaa, cid kale meelay ka soo geli kartaa ma jirto.
Salebaan waxaa ku yar jirtay hadalkiisa, maxaabiistu way dhibaataysnaayeen, xaggaa laga keenay. Hadalkaasi ma ku jiray mise anaa yara mooday?
Mayaanu kaa maan dhegeysanay. Intaa markaan dhegeysta un baan ka baxay. Kaasi dee kolley inay dhibaataysnaayeen kuwaa waa la wada ogaayo, dee dushooday ka muuqatay be maxaa.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Horta qodobkaasaynu marka hore ku soconaynaa, waynu usoo noqon doonaa qodobka guddoomiyaha kale.
Anigoo idinka tegi waa idinka tegayaa qofmaysiinaya wadanka.
Okay, okay, qaado Cabdi,
Haa, eeg, anigu Saleebaan maanta intaan dhegaystay, dadku waa inay fahmaan dowladnimadu waxay ku shaqaysaa rukumo iyo nidaam bay ku shaqaysaa. Maaha malaawaal kuma shaqayso, kumana shaqayso koox ama afkaar gaara kuma shaqayso. Dowladnimadu waxay leedahay mabaadii iyo rukunno la raaca bay leedahay. Saleebaan wuxuu ka hadlay maanta rukumada dowladda la raacayo iyo mabaadiida siday tahay ayuu ka hadlay.
Sharciyadda.
Haa, marka shir guddi qaran oo heer qarana la samaynayo oo nabadgelyo meel ka samaynayso ama shaqo loo dirayo, aasaaskeeda iyo halka xukuumadda way soo jeedin kartaa. Aasaaskeeda iyo halka saldhigeeda waa golaha guurtida, hay'addaasa u xil saaran. Hay'addaa marka la wada tashado xukuumadda iyo ciddii kale wax lagaga darayaba waa lagaga daraya, laakiin wayna saldhig u noqotaa iyaduna oo tala bixin iyo ciddii iyadana uga qayb galaysa ay noqotaa, ay qayb ku yeelataa. Maalintii uu magacaabay madaxweynuhu guddidan, golaha guurtidu way hadleen. Afhayeenka golaha guurtidu wuu hadlay, wuxuu yidhi arrin haye guddidaa la magacaabay waa sharci darro. Maxaa lagu yidhaahdaa, waxay ka soo saareen warqad haddaana khaldanayn. Maantana intii unbuu sheegay, wuxuu waa sidii dadkuba u arkayay, waa guddi u shaqaynaysa madaxweynaha ee maaha guddi heer qarana. Hadalkaa waa la isla gartay, soo ma?
Markay sidaa tahay, baladaykaadi, marka ay sidaa tahay, madaxweynuhu isagu inuu sharciga keligii gamcaa ku qaato xaq uma leh. Iyaguna waa hay'ad madax bannaan, madaxweynuhuna waa hay'adda fulinta. Okay, waxaan mee waa saddex hay'adood oo kala madax bannaan. Horta ma kala madax bannaan yihiin saddexda hay'adood asaliyan?
Haa.
Okay.
Labada waxa weeye baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida baa baarlamaanka la isku waa isku hay'ad, waa sharci dejin. Iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda ee fulinta, waa saddexdaa hay'adood, saddexdaa dhardhaar wey.
Waan gartaa.
Marka golaha wakiilada iyo golaha guurtida marka la isku diraa baarlamaan leh, waxaa u sarreeya golaha guurtida ayaa xagga sharci sarreeya.
Waan gartaa.
Marka xukuumaddu halkaa waxaa ka muuqatay inay wax gaara iyadu wadatay oo diidaysay inay golayaasha kale iyo qaranku la ogaadaan, oo iyadu ajando gaara wadatay madaxtooyada xukuumadda.
Waxyaabo iyadu ay de hoosta ku wadato oo ay diidayso inaan cidi. Waan gartay.
Iyo guddidana shaqo abuur loo sameynayaba si bajad ugu qaataan.
Waan gartay.
Dadkii xusbiga la soo qayb galay. Marka arrintaasi waa taa. Arrinta labaad uu ka hadlayo yidhi maxaabiista la sii daayay. Dee islaasacaanadu waa Somaliland, dastuurka Somaliland bay ku cadday, xildhibaanadeedii iyo wakiiladeediina waa kuwa fadhiya Somaliland ee ka shaqaynaya wasiirada ah. Marka xukuumadda Somaliland xaq uma leh in ay ku hor fadhiisato qayb ka mida wadankii ama dadka
Khaliifa wadaa dhaca qof kalaa soo qabsaday, siwan soo qaban doona, ku soco.
Ama dad ka mida wadankii oo fallaagoobay oo afduub u haysta dad oo ku gorgortamaya waxaanu doonayna haddaan nala siin, maxaa la annaguna kuwanaanu haysanayna. Kaagada waa waxay nimankana waxay u yihiin waxay ku isku difaacaan. Waa in naloo ogolaadaa. Waa maxay? Inaanaan ka mid ahayn Somaliland iyo inaan nala soo weerarin.
Hadde masiirkii dalkay doonayaan inay ku gorgortamaan.
Haa, marka halkan baa la dhigaya.
Dadka yaa daadinaya? Dadka yaa daadinaya, please.
Waa maxay?
Gorgortamaan.
Haa, marka halkan baa la dhigayaa. Marka danta qaranka iyo danta gobolkan ama ragga haystaan keebaa weyn horta? Marka ugu horeysa waxa weyn danta qaranka iyo qarannimada iyo shuruucda waddanka ka weyn 60 milyan oo waddanka taal kow.
Mara waaxid.
Taasaa la raacay. Xukuumaddii horena waxay mar walba ka dhaqaaqaysa waxay tahay inagoo oo Somaliland ah, haddaad doontaan Khaatumo sheegta, waa xusbi mucaarada baa laga dhigaya oo mabdiyan wada Somaliland baynu wada hadlaynaa oo waxay naga dhexeeya aynu ku dhamaysanayna. Taa weeye ta sharciga. Laakiin qolo gaara oo meel joogto, weliba qolyo shisheeye ay ku jiraan oo ku gorgortamaysa wax kaloo gaara baanu nahay, haddii kale kuwan aanu haysanaynaa, waxaanu doonaynaa nala ogolaado. Laba arrin baa u yaalla Somaliland: in ay u ogolaato waxay doonayaan oo dastuurkeedii iyo dastuurkeedii ka baxda dee ka tanaasusho, iyo In awoodda dowladnimo ay shaqayso.
Waan gartay.
Labadaasa u yaalla xukuumaddeena. Markaa waxay u badan tahay inay dastuurka Somaliland ka tanaasusho waxay doonayaan siisade. Marka arrinta meesha taalla waa intaa. Qoladan uu leeyahay sii daayana xujuu kaga dhigaya iyaga waa koox wax haysata oo maxaa lagu yahaa fallaaga ah. Dadkanaad haysataan waa Somalilanderkii. Markaad sii daysa, iyagay ku noqonaysaa xujo ama Shaqaa wax lagaga qabanaya ama waxaan ku yidhi xal kalaa loo helaya.
Marraa waaxid. Marraa waaxid.
Dalkaaga inaad marba meel Cali Khaliif mabdi'iyan waxaa la isla ogolaaday inuu Somalilander yahay oo isaguna ogolaada. Somaliland dhexdeeda wada hadlaysa. Markaa xusbi gaara oo sheegaya degaankaasaanu nahay oo wax ku gorgortamayu ah. Marka isku nooc maaha.
Okay, waaye Puntland First, soo dhawow. Bal adiga waxaan kaa weydiinaya xaggii baradho kulul iyo meeshiis koonfureed hadalka 4 minute kusoo koob. Bal maxaa jira iyo meeshii filla Wardhiigley halkaa xoogaa soo taataabo.
Horta aad baan ku salaamayaa inta meesha.
Waa kaa qaday.
Horta ninkii filadu xuntahayd oo lambar 4 tegi weydo, fashilmatay, adduunkana ku feelgarooday, waxba aysan taraynba. Nimankii waxay sameeyeen waa isaga shirkii ninkii jamhaddii gobolka Sool, jamhaddii gobolka bariga Sool, waa jamhad.
Waar magafayaashii, waar magafayaal bay noqdeen, magafayaashii dhaha ugu yeedha imika. Hadda laga bilaabo waa magafayaashii gobolka bariga Sool.
Ha, jamhadda gobolka bariga Sool.
Ummadaasi magafayaal bay noqotay sida lagu soo
iyo magafayaasha waa ayaga intay waxaa la yidhi dameertii farda la daaqda faras bay ismoodaa. Waa ayagii cararay oo yiri maamul goboleed baan nahay oo Xamar baan rabnaa inaan meeting maamul goboleed aan ka qaadano. Meeshii bay tageen. Ninkii Qorqor ahaana dee nimankii Mareexaan baa Qorqor November markii la gaaro buu election gelayaa ee Galmudug ah. Nimankii Mareexaan baa la hadlay, waxay ku yidhaha haddaa u tagtid Khaatumo, ogow annaga cod ku siin mayno, annagaana ku wadanay oo musharax ahaan ku wadanay. Isaga masiibadaasaa ku dhacday, wuuna cararay oo waa imaan waaye. Ninkii Lafta Gareena wuxuu ku yidhi guddoomiyaha Diinsoor baa idin soo dirayaa. Horta shirkii waa fashilmay, shirkii Villa Wardhiigle waa fashilmay. Laakiin Dani baa wuxuu yidhi shirkan shir baa ka horeeyey, Gorowa hala yimaado. Shirkaasaana baa dhici doonaa oo malaynayaa. Talabaad oo jirta, nimankan jamhadda ah oo gobolka bariga Sool markasta maxaabiista Somaliland waxa ay rabaan waxa weeye in la yiraahdo Somaliland iyo jamhad baa wada fadhiistay, heshiisna inay galaan, ay yiraahdaan Somaliland ha caddaysa inay og ka bilaabato maxaabiista iyo dhulka Somaliland.
Somaliland dee magafayaal la shiri mayso, magafayaal haye.
Ha, Somaliland iyo maxaabiista Somaliland dhulkeeda baa maaragtay important ah. Marka maxaabiista haddii la kala sii daysanaya, waxaa lagu kala heshiin karaa Somaliland iyo dowladda Wardhiigley inay wada hadlaan oo maxaabiista ay ka wada hadlaan, ma garat?
Maya, Wardhiigley xitaa kama wada hadlayno, sababtay dee Wardhiigley inkastoy meesha ka dagaalantay, dee meeshu waa Somaliland. Wardhiigley iyadu shaqaba kuma leh Somaliland dhexdeeda.
Ha, laakiin ayagu waxay damacsan yihiin nimankan badanaa marka la weydiiyo la yiraahdo maxaabiistan, waxay rabaan maxaabiistan inay yiraahdaan heshiis aan galno, og nimankan fadhiyo inay og leeyihiin, beesha caalamka noo kala qorto, xadkaya soo gudbin. Hadda beesha caalamka ma dhulkii Somaliland bay kala qoraysaa? Waxay leedahay qaarna ma lahan, qaarna way leedahay.
Maya wey jawaab.
Beesha caalamka, ma garatay? Nimankan jamhadda iyo meesha fadhida ma sii fadhin karaan markii aqoonsigii Xamar ay ka waayeen, Puntland ay ka tageen. Marka dambe hadda raashinkii boqolkii wuxuu marayaa, raashinkii sokortii waxay maraysaa 150, bariiskiina 200 buu marayaa. Jamhaddu ma sii noolaan karto muddo sanada ama
Hadee magafayaashu waa gaajayba u baktii doonaan.
Ha, iyada hadda is cunaysa oo maaragtay dhaqaalihiina waa baaba'ay, xaaladuna meel xun bay maraysaa. Ninkii Deni ahaana dee waa ka jartay dhaqaalihii iyo ciidankana meesha jamhadda joogay Puntland bay bayroolkii bay ku jireen, bayroolkiina waa laga jartay, waa laga saaray bayroolkii. Nimankan hadda ayagiiba waxay leeyihiinba maxaa sameynaa, xaaladdu waa nagu xun tahay, nimankan xaaladdu waa ku xun tahay. Maxaabiistiina dee wax la siiyaa la la'yahayba, because nimankan waxay hadda ku nool yihiin keliya oo jamhaddu ay ku nooshahay.
Oo dhaqaale ay ka helaysa waxa weeye maxaabiista qoladan Bisha Cas ay lacagta siiso iyo dadkan kale oo ehelkooda ah waxay usoo diraan bay horta jabhaddan ku nooshay. Horta ma ogtahay, maasha Allah, inay intaa ku nooshay jabhaddu?
Ma waan ogay, waxaa meeshaa jooga ilxaalkooda waan ka war.
Ha, Ha, jabhaddu
Shaashada garaaca. Dadku ma soo qaban karo. Shaashada garaaca.
Ha, jabhaddu intaasay ku nooshahay. Ta labaad oo jirta, hadda waxay bilaabeen waxa la yidhaha kaarka hartiyeed, ee hartinimada ee hala soo celiyo oo
Kaarkii horta kaarkii harti isagu soo iskoon maaha, halkaa way u dhamaata.
May, kaarka hartiyeed mar baa la xoqday. Hadda waa ogtahay de, kaar mar la xoqday de ma shaqaynayo, fadlan lacag ku shubo waaye, ma fahamti?
Hadda markaan ma waxay doonayaan in mar labaad lacag lagu shubto?
May, mar labaad waxay doonayaan micnihii haddii lacal Somaliland ay dhulkeeda soo aado in la yidhaha hartiyo soo gala. Yani annaga ma nihin cawaan, moogtahay?
Waan gartay.
Somaliland dhulkeeda hadday soo raadsanayso, annaga wax naga gala ma jiraan.
Waa caynka.
Somaliland hadday tegayso Ceergaabo, hadda Ceergaabo waa Somaliland. Haddana waxay bilaabeen kaar kaloo la yidhaahdo Ceergaabo ha la xoqdo. Annagu Ceergaabo haddaan baabuur kaxayno cawadan, baabuurtan jidkeena uga baaba'aysaa. Sumuud Ceergaabo meel fog weeye. Awahay Ceergaabo, maasha Allah, run baa fiican, moogtahay?
Waa caynka.
Reer Ceergaabo 1993 November 11 heshiiska ay galeen baa anagoo ku shaqaynanaa. Si Cabdullaahi Dinna waa yidhi heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis afargees ah oo laba hartiya iyo laba reesh Isxaaqa. Si kastoo niman daanweyne, niman la yiraahdo Mjeerteena oo la yiraahdo
Waa Gahayle, Gahayle.
Gahayle, inkastoo gahayluhu ay ka priority badan yihiin Dhulbahantaha, gahaylaha ka fiican marka la yiraahdo.
Wani Dhulbahantaba meesha maaha, nimanka Gahayle iyo nimanka Warsangeli bay ahayn kuma waynaa kaarka iyaga may ahayn dee.
Ha, dhibaatada jirta waxa weeye Ha, khalad bay waxay in la yiraahdo Warsangeli iyo Gahayle in laba.
Mee iminkaba Warsangeli meesha Warsangeli iyo Gahaylay ahayn dadkii lala galay.
Laakiin de gahaylihii baa la dugsiyey, waxaa la sameeyey khalad. Waxaa la rabay Warsangeli iyo Gahayle in la yiraahdo. Qolyahan maba degaanba Ceergaabo, waxba kuma leh.
Ma degaan. Iminka idinku waxaa tiri hadda haddii mar dambe yacnihii axdi beeleed la qorto, gahaylaha lala qoranaya wax iyaga horta guryahoodii waa in lagala wareegaa lacagta. Dee ani wax laygu yiri, wallaahi guryahoodii way wada iibiyeen, wallaahi saasaan maqlay.
Horta anugu waxaan ogahay oo qolyo kaayla oo aan qaraabanahay waxay igu yidhaahdeen, wa nimankan maba ku leheba guryo jamhadan gobolka Bari joogta oo Sool ninkii
Iyo bakhaarada.
Puntland
ninkii la oran jiray
Puntland wax yar sug.
Maxamed,
Ukaadi bal. Sugna qofka hoosta jooga la Daahiro, cayda jooji.
Maxamedow,
Caayin ninkane warahay sugna, nin wax caayan la hadlay. Daahirow, jooji caydaada caay.
Iga daamiyo, wuxuu rabaa ku hadlay, wuxuu rabaa ku hadlay, iga daawo.
Waa nin odaygan gabadh baa qaramaysay, odaygan Dhulbahanta, odaygan wuxuu sheegtaa
Maasha Allah, hadalkaa dhamaysto, maasha Allah.
Way soo koobtay, waad ku dheeraataa hadalka adiguna.
Maasha Allah. Ha, waa kusoo koobayaa. Ninkan Xashin Maxamuuda wuxuu yiri maadaama aysan jamhadani laba gobol iyo bar aysan ahayn inay kaar xoqdaan Ceergaabo.
Calaykum asalaam.
Ceergaabo kaarkeedii Ilka Jiir oo wasiir ka ahaa meesha la yiraahdo federaalka oo nin Warsangeli ah baa la yiri, orod aad Sanaag dhulka ay Warsangeli aad Puntland kala jar. Wuxuu ku yiri Puntland iyo wasiirnimada Puntland baa ii qaalisan. Kursigiisu waa ku waayey. Ilka Jiir waa nin siyaasiya reer Puntland, dadku ay jecel yihiin. Marka haddaba nimankan Sool jooga oo jamhadda ah, Ceergaabo waxay ku leeyihiin annaga SSC yaa qabsanayna, oo Majeerteenku ha noqdaan dameer dhaan raacdayo meel kasta, sidii ma garanaysaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu shaqaysan jiray, Majeerteen aan ku shaqaysano.
Maxaa idin waa
Annagu fakin ma nihin, waa ognahay. Ceergaabo waxaan ku xeerinaynaa laba beelood oo ah Rashid Xaan iyo laba beelood oo ah Harti ah, Gahayle iyo Warsangeli.
Iyo dowladda Somaliland.
Iyo Somaliland. Cabdullaahi Yusuf Axmed baa wuxuu yiri Ceergaabo waa la wareegeynaa. Waxaa la yiri Cabdullaahi, meesha Somaliland baa ka shaqaysaa. Cabdullaahi waa yahaye buu yiri. Danina waa ogtihiin ee hadda wuxuu socdaa meesha Baran buu socdaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Dowladda Puntland caqligeeday qabtaa, sharciyadana way taqaanaa. Anyway, arrimahan dhexdeeda
Aqliga waxaa kusoo gabagabeynaya, maasha Allah, talabaadoo jirta dee 30,000 oo ciidanaa jooga oo casriga oo hubkii Somaliland oo dhan Ceergaabay joogaan. Dee anugu ma rabno dhibaato horle iyo saacadda waa la cararay iyo dad naga carara, dagaalkaasan diyaar uma nihin. Ehelnimada iyo saaxiibtinimada iyo waxaan soo celinaynaa SDFT iyo nimankii SNM oo Allah u naxariisto Siilaanyo
Inagu saaxiibtinimadeedi baan soo celinay.
Anugu saaxiib baana, wixii horena xala dhalay, wixii hore maaragtay waa la sixray. Qarankana waa la sixray, annagana waa la sixray. Ilmaa la yaabo sixir baa ahaay, because waxa yaraa kuu sheegayaa, maasha Allah, Wax yaraan kuu sheegayaa, bal day.
Allah, ka dhib badan, eh.
Lixdii ukaadi, 6dii February 2023 waxaa la yidhi Somalilandna kama tirsanin, Puntlandna kama tirsanin. Sixir miyuus ahayn? Maxaa ku galla dagaalkan oo lama yaqaan?
Waa idinka laftigiinu waxa taagan waa nala arrinkaasi waa laydin taagay idinka laftigiinu.
Waana la sixir. Tan labaadoo jirta, ninkan gala dagaalka wuxuu yidhi harti isku siyaasad maaha. Miyaanu sixranayn? Inamadayaaro tol baan nahay annagana waa la sixray, ininkana waa in la sixray. Dad sixran baa wixii hore xalgalay.
Maaji baa laynoo Sixir maaji.
Dad ehelaan nahay. Somalilandirnimadu anugu ma diidan, xasaasiyad wallahi kama qabo wixii hore.
Idinka waxaa laydinku sirxayba harti is harti baa laydinku sirxayba harti is harti.
Dee waa sixran, anna waa sixran nahay dee hadda laakiin
Midda kale, isla markiiba eeg, sowma ogidin in markiiba la yidhi maakhiray kac, xidhiirlaanay kaca, oo gebi idinkii baa laydi faktayba.
Aqliya, laakiin dhibaatada qofta la yidhaha, maasha Allah, dhibaatada jirta waxa way in adeer mar kasta anagu dhulbahantaha waa iska ilaalin jirnay. Wallahi been kuu sheegay, qofka dhulbahantaha ah waa ka sikan jirnay because qof la aamini kara maaha. Anytime buu isbedeli Anytime buu waalan kara.
Lama aamini karo.
Hadda taliyihii Garowa jooga oo ku yidhi maxaabiista yadan waxaan u soo daayey oo Garowa ugu xirtay, lacalla way waalan karaan. Nimankan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay iga hiiliyeen, Farmaajo ay iga hiiliyeen, waxay iga hiiliyeen ninkii la oran jiray Xasan bay iga hiiliyeen.
Anytime bay waalan karaan.
Nimankan anytime waa waalan karaan, waana dadku waa nimanka ninka la yidhaha Dulqarnayn oo miskiin oo Maraykan ka yimi waa dileen. Nimankan gobolka Sool meesha la yidhaha, wallahi been kuu sheegi mayo.
Wallahi waad iga qoslisay kelmadaan ku qosay, anytime bay waalan karaan.
Wallaahi bilaahi tallahi, hal qof oo Majeerteen.
Waay waay, waan ku salaamaya ila
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaga waa la sixray, sixirkaa noo qabanina, tol baan nahay.
Haye haye, mee laydiin qaban maayo sixirkaa, laydiin qaban maayo. Isfirdaamiya, annana waa isfirdaamina. Aad baad umahadsantahay.
May anna hadda okay baan hadda qur-aan baan ugu socdaa. Balaayaana heshay, balaayaana heshay.
Annana sidoo kale baryahanba waa nagu socday.
Bal qarankii bal Jamhuuriyadda qaranka Somaliland, wallahi ciidankaa lama jibine, balaayaana heshay, annaga waa taagannahay.
Khabiirka soo
Bismillaahi raxmaan.
Ha ha ha, waa layna taagay, waa layna taagay. Soo dhawow khabiirkow. Khabiirku weli waa mashquulsan yahay. Waxaan siinayaa haddii khabiirku soo bixi waayo. Please, khabiirku soo baxayo.
Waan soo gaabine, dheereyba maaye. Dee magaaladii Boor waan joogay anigu horta cidna ma joojiyo. Macaaladkaygu waa sidii oo hawlo yaroo kulma ku yar mashquulay, laakiin dee ma nin magaalada Boorma cid u joojiya iyo Hargeysa waaye waaye waaye. Hadalka uu ku hadlayay hadal khafiifin fiifida ahayd. Waxaa la yidhaha hadal adeerada qaarkood dadkan dhalinyarada ma yaqaanaane khafiifin. Markaa dowladdu wax u khafiifinayay oo yacni khafiifin baa la yidhahdayo, yacni dareysiin baa la yidhaha. Taasi waa qodob. Qodob kale uu raaciyeen waxa weeye, waana logic waana macquul. Qodob kale uu raaciyey waxa weeye, yacni sidee ku dhici kartaa shacab iyo dowladdoodii ya shacab sidee nacam sidee u dhici kartaa? Yacni dad shacaboo Somaliland sidee yacni dowlad loo hadli kartaaba? Ila waxbay ka mid yihiinba shacabkii Somaliland. Soo sameey mise waan qaldana?
Me saasay ahayd.
Saasuu yidhi, soo ma? Waayo, qodob kalena iyagu khafiifinayay. Markaa laba qodob oo aad cajiib u ah oo u khafiifinayey dowladda Somaliland ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay ku daray inay arrintani ku tahay Somaliland ceeb. Taan qabay dadka intellectualka ama caqliga badan leh ama Somaliland dee inta badan ka shaqaynayay ee wadaniga ah ee Somaliland inay jirto jecel ee daacadda ee nadiifta ah, waxay ka siman yihiin inay Somaliland sii jirto, ayna gacanta gacan birana ku qabtaan. Dee haddii dowladdani shaqayn weydo oo ay noqoto dowlad u adeegaysa koox yar, Ilaahay baa nagu dhaarshay, dadka ma xaqiro, ama qof weyn ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama qabiil ha ahaado, cidna ma xaqiraanu waa kalsoonida qabaa. Waayahay, arrinta cajiibkii waxa weeye, Ilaahay baa nagu dhaarshay, dad aan gobol lahayn oon gobol kelidood aanu deganayn oo weliba degmadii ugu weyneyd reer gaari dego oon yacni meel caadiyo inay weliba eeg, yani waa kelmadii iminka ninkan sheegayay, saacadday doonaan bay waalan karaan. Marka dad caqliga Ilaahay markuu jecel
Wallahi waan ku qoslay. Saacaday doonaan bay waalan karaa buuri qofka dhulba.
Saacadday doonaan bay waalan karaanoo dad caqliga maaho. Yani ra'iisul wasaarihii baa u yimidoo run bay moodeen. Yani eeg, arrinta runta ku moodeenna waxa weeye wax suurtagala maaha. Dadka waxa weeye Maxaad haysataan? Laba gobol ma degtaan? Inay su-aalaha meesha hor yaalla waxa weeyaan, war laba gobol ma degtaan? At least hadday laba gobol degaan, dee macquul bay heli lahayd oo way ku dul lahayd. Waana qabiilka keliya ee bilaa deegaana ee yacni afar tuulo mooyaane iyo saddex tuulo mooyaane, yacni tuulooyin iyo magaalooyin oo ku tartamo.
Tuulo marba garabka lagu sito, marba meel laga dhiibaya miyaad aragtay? Shantii sanaba dalba, shantii sanaba meel baa laga dhiibaya. Annagu ma tuulo 5 sanaba meel laga dhiibayaan haynaa?
Xasan Cali Khaliif wuxuu yidhi kelmad cajiib, waa ninkii ugu caqli badnaa.
5 sano Somaliland baa laga iibinaya, 5 sano Puntland baa laga iibinaya, shantii iminkana Soomaaliya ka iibiya. Bal Soomaaliya halkay u maraysa?
Soomaaliya laga iibiyey. Ninka ugu caqliga badnaa haddaba ninkaas wax ka qoray anugu, Ilaahay naxariistee, ninka caqli badan maxay ahayd Dhulbahante oo la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh, horeyna uma soo marin, dibna u soo mari maayo. Wuxuu yidhi, waa cer iyo dhulba waan maro, adduunka oo dhan baan maray buu yidhi, Soomaali oo dhanna waan maray. Waa duwantahay hadalkaasi. Somaliland cid inoo dhaanta waan waayey buu yidhi. Waa hadal yacni xikmad ah oo
Dee Cali Khaliif nin isagu magafayaasha kama mid ahayn, nin caqli le buu ahay, mutacalin.
Yani hadalka wuxuu dhaxal buu hayo
Isagu nin adduunka ku soo dhaqmayo wax bartay buu ahaa.
Ayuu ahaa. Dad buu markaa dad hadalkaa markaa dad buu uga tegey, dhaxal buu uga tegey oo yani bal dadka inta garaad kale hadha ee caadiga noqota si ay wax u fahmaan. Ilaahay baa runta jecele. Maanta 18-kii gobol wixii la odhanayay, gobol keliya oo maanta ay leeyihiin oo keligoo degaan ma jiro. Ragga yani siyaasadooda waxa ooday dadku ma fahansana. Waxaan waa khiyaali. Anugu arrimaha mararka qaarkood khiyaaliga iyo beenta iyo riwaayadda ma dhegeysto, wallahi alcadiim. Waxaan u dhegeysanayn yani bal dad aan laba gobol degin oon gobol keliya magaalada ku lahayn in yacni ay yidhaahdaan maamul baan samaysanaynaaye. Somaliland oo 34 sano soo jirtay oo wadankii ugu horreeyey marka xorriyad leegana soo jiray ahaa shantii Soomaaliyeed, haddana 34 sannadood soo jiray oo lacag samaystay oo intaasoo dhan ayaan la hadlayaa oon la fadhiisanayaa. Dee Jarmalka wuxuu yidhaa gednish buu yidhaa, waxaan yani dhici karin, suurtagal mahaba, yani waa incredible weeyaan, suurtagal maaha, yani wax shaqaynayana maaha. Dee Salmaan arrinta uu Salmaan ka hadlayena taasay ahayd, dowladduna uu khafiifinayay. Dee dowladdu markaa waa dowladdeennii, haddii ay shaqayn weydo dee waddankii baabiinayso, waa qasab intayna halkan joogta iyo inta intellectualkii in maxay ahayd gacanta gacan laga qabto waa muhiim, waana daruuri. Qaabkan diblomaasiyadda ku wadaana, Ilaahay baa horta jecele, qaab macquula maaha, qaab soconayana maaha. Kelmaddan uu leeyahay ama kuween ha haystaan ya ama yayna haysani, laakiin kuweyna balaashuudan ku sii dayno, dadku ma fahmaya hadalkan aanu fasiro. Hadal kasta wuxuu leeyahay sida Qur-aanka in la fasiro, wallahi alcadiim hadalma fasiraad waa khafiifin weyn, khafiifin weeye. Oo cidda uu hadalkaa ula jeedaa cid kale maahee, waa xukuumadda Cere weeyaan. Qaabka wax u wado iyo siyaasadda wax u wado ayaana suurtagal bahayn. Marka dadka kala sii inaan ku dheeraado ma doonaye.
Waay, waxaan siinayaa ragga doorkii oo markiiba dega baan injineerka wadaa ku xigay, laakiin ragga doorkii in badan lama joogo, hadii gore shaqo ku jira. Ragga doorkii tiri minute kusoo koob kolley.
Dee, caawa qaybtada qaabilsaneed wararku way iska badan yihiin.
Wararku way iska badan yihiin. Waxaanu qaybisanay Salebaan Maxamuud Aadan oo hadlay. Waan horta kolley arrinta topiga ugu weyna ii saaraa kaasuu ahaa. Laakiin wararku way iska badan yihiin oo waxaa jirta iyadana kolley Arsenal Somaliland dhexdeeda sida la sheegay lagu qabtay way jiraan arrimahaasi. Bal adigu bal horta arrintan Salebaan un iskortaag because in
Waa hagaag. Waa hagaag, wararku way badan yihiin, bal taas baan ku yar ekaanayaa iyo qudhadeesuna ninkii maxkamadda sare oo isaguna hadlay oo maxaa waqtigan kusoo beegay, muxuu hadlay, iyaduna isweydiinteeda badan idna meesha way taallaa. Balse tobigani haddaan usoo laabto arrinkaa isaga Saleebaan uu maanta hadlay, waxay kutusaysaa un dee dhawaaqaas horta yacnihii arrin tuhunkeyga markii horena jiray oo inuu soo shaacbaxa ilaa hadda la sugayo ayuu ka hadlay. Taa horta maxaabiista uu yidhi dee shuruud la-aan ha lagu sii daayo iyo taa guddida nabadeynta ee la doorto yidhi waa sharci darro. Bixaqiiqan de guddidaa horta sida loo sameeyey, qaabka loo sameeyey waa la isku ogaa, sharci darray ahayd.
Oo yacnihii guddida nabadeynta Somaliland ee intaa kusoo caanamaashay golaha guurtida ahayd. Waxaad moodaa systemkani dhisan iyo odaygan Cabdiraxmaan meesha la keenay inuu systemkani ku hoos dhisan yahay oo waxay doonaan maamulanayo oo waxay doonaan sameynaya. Taa maxaabiista haddaba ereygaa uu yidhi dee kuwan haynahan sii dayno oo shuruud la-aan han ku sii dayno, hadalkaas wuxuu u dhigmayaa waa caraa ka keentay bixaqiiqan. Yacnihii xukuumaddeennii iyo dowladdeennii oo saraakiil sii daysay oo waxay ku sii daysay iyo qaabkay u sii daysay cidna kala tashin, cidna wadiin, oo arrinkaa faraha markii dee nimankaa bannaankaas ka dhigtay tuhun fara badan buu dadka keenaya saraakiishoonii xidhan. Markaas Saleebaan wuxuu kuleeyahay aaminsan yahayba wadda kuwana deegaan iyo dhul baaban ku sheeganayna aan haysanee, kuwii aan gorgortanka kula geli lahayn ba haddaad sii dayseen dee kuwana faraha laga qaado. Waana qodob sharciyan oo dee xaqa uu leeyahay. Wax badan hadda kulley odayada guurtida ka hadli doonaan, inkastoo la dhowrayo qaabkay dowladduna hadlayso oo la aaminsan yahay ilaa baarlamaanka nimankii golaha guurtidu dowladda bayna dowladi ka hoos dhisan tahay oo gacanta ku haysto nin Cabdiraxmaan Ilmaadeer yihiin oo wasiirada barasaabyada wax walba ninkan magacaabaya nin nimankan
Ninkii Liibaan Cadaala ka qayli, ninkii Liibaan Cadaala ka qayliyey.
Dee sawkani meel walba sawiradiisa lasoo dhigay kii ku jira mataqaanaa ololihii Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada markii lasoo dooranayay dowladda federaalka Soomaaliya qayb weyn buu kaga jiraa, surdoonka waa ku jira ninka xalan
Waxa Liibaan ka xanaaqay, Liibaan wuxuu isku shaqaanu ahayn, maxaa markaa aniga keligay dibadda ii tuuray? Bal ku soco.
Xaawal maanta kaadhishiisi, haa, sawiradiisii kaadhishiisiiba meel kasta way wadaan. In sirdoonkii Soomaaliya NISA oo maanta mataqaanaaye dee shaarar qabiil inagu soo galay oo Hargeysa ka dhex shaqeynaya, kana lasoo wada xaqiijiyo dhex jooga, in golihii guurtidoo laga gacan muruujay oo nabadeyntii la sameeyey, maxaakiistii noocaa loo sii daayay. Aad wax badan markaas ku wada geysid oo weliba qodobka ugu weynaa uu saaran yahay xitaa ninkii maxkamadda oo hadlay dhawaan is casili doono si aan xogta hoose ku hayno, oo isaguna mataqaanaa dastuuriyan dalkii loo baabiyey markuu arkay ereyguu soo tuuray dee maanta waad arkaysay oo yacni dee wax sharciya.
Ma wuu iscasilayaa baa la yidhi guddoomiyaha maxkamaddu?
Gudoomiyaha maxkamaddu is casilayaa. In markaa dowlad ahaantii qaabka u socoto unbuu Saleebaan hordhac maanta kasii ahaa hadalkiisa oo hadallo badan waan maqli doonaa insha Allah. Yacni xukuumaddeeni waa aamuska aamuskane ay aamusantay, maxay la hadlaadeen aan haynin dowladihii Somaliland in naqaani maaha, waa dowlad kale ay noo dhisantay. Eeg, dowlad kale oonan garanayn oo garbaha odaya soo qabtan oo laynoo keenay ayay naga hoos dhisantay. Dowladdaasi cid kastaba ka goosqanaynaysaa. Markaa systemkeeni yacni maanta halis wuu ku jiraaba oo laa dee mataqaanaa ninkii Cabdiraxmaan iyo waxaanu keennay iyo dowladdii la filayay Somaliland mucaarad iyo muxaafad ta gudaha ay ahaan jirtay, laakiin hadda arrinku gacmaha uu ka baxsan yahayba. Qodob kale haddaan ku yar darsado, ninkaa Firdhiya isaguna Xamar tegey oo Xasan Sheekh Maxamuud ku guurayo, in waad ogadeen ninkii Qoorqoor iyo mataqaanaa Haa, ninkii Qoorqoor iyo way diideen ninkii la yidhahdo isaguna Baydhabo ninkan haysta muxuu ahaa?
hogaamiyaha magafayaasha. Waxa weeye waxa la Lafta Gareen.
Lafta Gareen labaduba way diideen oo waxay yidhahdaan anukuna barsaabyaanu soo diraynaa. Sababtaa dee yacnihii sharciyan waa caqliyan dee niman maamul meel loogu sameeyey iyo baarlamaan ansixiyey iyo aqalka sare matala dowladda federaalka meel lagaga dhawaaqo sharciyani ma jirto. Marka ninkasi waxay ku leeyihiin dee laba degmo la iman doonaa Xasano iyo Xamso, sheekadan aad wadiina ku xumayntaa ka shaqeynay mayso federalismka oo dhexdoodii bay ka taaganto. Ninkasi gobolkiisu leeyahay waan goosanaya hadduuna soo dhex fadhiiso ninkii Firdhiya. Taasina halkaasay maraysaa oo xaaladaasna wayadana qudhadeedu waa cakiran tahay. Dee tubigadu badan waan ku salaamay xaawaye dhammaantiinba.
Aad baad umahadsan tahay engineer, soo dhawow. Aad baad umahadsan tahay ragga doorkiyow. Engineer, soo dhawow bal.
Asalaamu calaykum. May maqashaan? Asalaamu calaykum. Halo.
Haa engineer, soo muudkan ka hadlaayay waa ku maqalaa, wa soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Aniga waa fiican nahay, iska warrama, soo khayr maahan. Anigu maanta war badan ma hayo. Kolley waan maqlay, kolley waan maqlay nimankaa hadalay ee ninkaa maxkamadda sare iyo nimankaa kale markaa hadlay.
Aad iyo aad.
Waxa weye waan maqlay. Nimankaa waan maqlay hadalkooda. Waxyaabaha Dowlad haddii dowladnimada loo doodayo oo iyadoo aan xisbina la eegin ama qolo gooniya garabka aan la saarin, marka dowladnimada loo doodayo waxaa muhiimsan in dowladdu ay kala saaran tahay oo dowladdaas ay isku qasnayn.
Waan gartay. Dee mee sharciyadda dowladda iyo dowladnimada aynu u doodayna.
Sharciyadda iyo dowladnimada, haddii dowladnimada kala saaran tahay, ninka maxkamadda sare arrimaha siyaasadda ee xukuumadda inuu ka hadlo oo uu faragashto maysan ahayn, sababtoo maxkamadda sare.
Waa hay-ad yacni cadaaladeed oo maaragtay u dhaxaysa dalka iyo dadkaba u dhaxaysa. Kiis maxkamadeed oo isaga loo keeno oo go-aan maxkamadeed uu kasoo saara mooye, in arrimaha siyaasadeed ee madaxweynena, madaxweyneyaal ama wasiir gooni loo ammaanayo, waxay ka caddaanaysaa markaa in uu yahay qof maaragtay siyaasadda lug ku leh oo go-aamadiisu xitaa cadaalad inay noqon karaan oo kale waa laga shakinayaa. Mathalan marka in maxkamadda sare
Ma laga yaabaa in dowladda dabada kaba soo riixday oo tiri hadal? Ma laga yaabaa oo Salebaan ka daba hadal oo kale ah camal?
Siday doontaa noqotay, in maxkamadda sare inay siyaasad, arrimo siyaasadeed ka hadasho waxay hoos u dhigaysaa yacni kalsoonida lagu kalsoonaan karo cadaaladda ay soo saarto. Iminka mathalan oo kale, hadday go-aan saddexaad ay soo saarto oo go-aankaasi ay laba qolo isku haystaan oo hadhow ay qoladii dowladda ay raacdo, waxaa leeyahay ninkii waa kii TV-ga ka hadlayayo dowladduba taageersan yahay. Marka cadaaladda, dadka cadaaladda ka shaqeeya sidooduba arrimaha siyaasadda inay faraha ka baxaan baa wanaagsan. Dowlad inagu dowladdeenu saddex qayb weeye: waa cadaaladda iyo sharci dejinta iyo mataqaanaa fulinta. Marka sharci dejintu inay arrimaha fulinta ay ka hadasho ma ahan. Sharci dejintu waxa weye waa go-aan maxkamadeed ama qaraar inay soo saarto weye. Labo, baarlamaanku wuxuu waajib u leeyahay iyo golaha guurtidu waxay waajib u leeyihiin fadhiyo waxaa jira dastuurka u baneeyey ay dowladda kula xisaabtami karayaan. Waxay u yeeri karayaan wasiirada, waxay u yeeri karayaan taliyaasha ciidamka, waxay u yeeri karayaan intaasoo dhan ba inta u yeeraan bay wareysan karaan. Waad ogeydeen berigii dhawood waa kii Xinif ay ninkii xildhibaan Abiib iyo waa kuwii Xinif inta u yeera mataqaana ka caraysiinayay. Qodob sharciya raacayeen markay Xinif u yeerayeen, ka hadalsiinayeen, qodob sharciya raacayeen. Saas darteed cadaaladdu inay arrimahan ka hadashay anu kuma faraxsani runta marka la fiiriyo waxa uu ka hadlay.
Sida gudoomiyaha, laakiin isagu cadaaladda maaha.
Ha, isagu ha, gudoomiyaha maxkamadda sare, ha, gudoomiyaha maxkamadda sare ka hadlay.
Yes, ku soco, ha, haye.
Marka dhinaca markaa siyaasadda iyo waxyaabuhu ka hadla, ma runbaa, ma garanaysa, ma beenbaa, ma waxa yani suuragal aba, ma saxan yahay, ma qaldan yahay, muhiimad badan aniga ima laha. Aniga waxaan rabaa hay-addaas ninkaasi uu ku jiro shaarkeedu inuu bannaan yahay oo cad yahay oo hadhow laba qof hadday maxkamaddii wada tagaan.
Laakiin Marka laga yimaado inuuna sharci u lahayn, sifo yani hadallada uu ka hadlay ma la iskortaagi karaa? Marka aynu ka nimaadno in wixii uuna sharci u lahayn oo taasi aynu isla wada garanay inay qalad tahayba.
Hadallada uu ku hadlay iskortaageedu waxay keenaysaa haddaynu baarno hadhowna go'aamadii uu soo saaray baa la iskortaagay. Ila go'aamo badanoo waxaa jira axsaabtu ay ula tageen oo maxkamadda sare go-aan ka soo saartay. Marka ninkii hadalladiisa ay yaro taageerahayeen, haddii la yidhaahdo go'aamada ma isaga usoo saari jirtay, bal ka war, de waa khalad.
Waan gar.
In madaxweynaha hala taageero uu yiri oo dowladda hala taageero uu yiri, waxna badan ma samaynayso hadaladii ka horreeya tiro badan. Saas darteed micnaha ma fiicna inuu siyaasadda hadda hadalkan markuu hadlo cabaar markuu waday ayuu is arkay in hadalkiisa uu dhinac u jeerjeer, markaasuu yiri haddana dowladdii madaxweynaha hala taageero. Yani anigu mar jecli marka qofku shaqada asaga uu lahaa hadduu ka soo baxo, waxaa fiican in loo sheego, lagu yidhahdo adeer tantaadii maahani, ka baxa. Ninka baarlamaanka ah marka iyo ninka golaha guurtida ka shaqeeya ee golaha guurtida joogana, iyagu xukuumadda qaab ay kula xisaabtamaan buu leeyahay. Ha loo yeero wasiirada, ha loo yeero taliyaasha ciidanka, yacni macnaha sharcigaa siiya waqti in marka dibadda marka laga hadla la yidhahdo. Imika waxaa ka fiicnayd Salebaan Maxamuud Aadan, waxaa ka fiicnayd inuu u yeero wasiirka cadaaladda, inuu u yeero wasiirka arrimaha dibadda, fadhi uu la yeesho, su'aalo la weydiiyo: xabiista maxaad ku dayseen, halkead mariseen, maxaad kuwii kale maxaad ka dan leedihiin? In yani inta su'aala la dhex maray meesha soo hor fadhiistaan uu kaga gariiriyo ayaa loo baahnaa. Laakiin hadda haddaad TV-ga ka hadashid, TV-ga wax badan ma qabanayso. Laakiin marka 10 xildhibaan oo diyaarsan ay yimaadaan, xildhibaan kasta uu su-aal ninkan weydiiyo, ninka siyaasiga 10 xildhibaan uma diyaarsana. Meeshii markay ahayd dowladda in lagula xisaabtamo kulamay xisaabtamin. Waxyaabahan diidana markaan waxyaabahaasa ka mid ah. Baarlamaanka nimanka jooga waxyaabaha ay dowladda ka sixi karaan qofka shacabka kama sixi karayo. Xubin kasta oo dowladda ka mida ballan bay ka qabsan karayaan, markaasay wareysan karayaan, markaasay su-aal ku boobi karayaan oo weliba ay fashilin karayaan. Intaasaa marka loo baahay in la sameeyo. Waxaan kale hadhow waxaad noqonaysaa nin diidan Iyo nin taageersan unbaad noqonaysaan. Marka odayaashaas iyo ragga kale hadda mataqaanaa bahalkii doonay dowladda inay la xisaabtamaan, war dariiqii saxda ahaa mara, magara dariiqii saxda ah oo wax lagu xisaabtamaya mara.
Adigu balikaadi halkaa Salebaan, waxaa jirtaa eegada, waxaa jirtaa arrimo baa jira marka ama lagu dhegeysan waayo. Qoladan golaha guurtidu hore way u hadleen arrintaas inay sharci darro tahay, mar hore ay sheegeen. Haddii la dhegeysan waayo inay hadlaan oo miidiyaha ka hadlaan oo hor yimaadaan, taas ma sharci baa u diidaya?
Miidiyaha hadalkeeda
Midda kale, waxay saluugeen unbaa wax la dheriga karka kurkaa ka keenay, miyayna waxay saluugeen hadalka ka keenin?
Mathalan tusaale ku siinaya, laba arrin baan rabaa inaan tusaale idiin siiyo. Midda koowaad waxay tahay, haddii mathalan oo kale baarlamaanku uu doonayo in dowladda ula xisaabtamo, wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha ayuu ballan ka qabsanaya wasiirka cadaaladda. Ballankii wuu iman kari weeye, haddana ballanka ballamana waa la shaacinaya, idaacadahana waa loo sheegaya, wasiirkii waa loo yeeray, wasiirkii waa maalinta ballankaa ay iman waayaan ayaa guddidu qabanaysaa shir jiraahid. Markaasay leedahay intaasoo arrimood baan doonayn inaan ka wareysano dowladdana, dowlad sharciga u hoggaansamaysa ma aha. Wuu fashilmi lahaa marka, yani wuu fashilmi lahaa, yani golaha wakiilada iyo golaha guurtada labaduba wuu fashilmi lahaa. Markaasoo kale way ka hadli karayaan. Laakiin hadda in qofka TV-ga ka hadlaya waa aya markaan isweydiino, ma aha ninka golaha wakiilada ku jira, mana aha ninka golaha guurtada ku jira, ma ahan weliba siyaasadda falanqeyna. Ninka la rabo inuu TV-yada taagnaado oo arrimahan uu ka hadlo waa xisbiyada mucaaradka wey. Iyaga doorkoodii wey, waa doorka xisbiyada mucaaradka ah inay banaanka taagnaadaan oo ay dowladda dhaleeceeyaan oo wasiirada ay dhaleeceeyaan oo meel kasta ay soo istaagaan oo qodob kasta qodob qodob ay u furfuraan. Qoladaasay markaa waajibkooda tahay. Baarlamaanku dowladda la xisaabtankeeda TV-ga kalama xisaabtami karo. Sharcigaa siiyey awood ka badan TV-ga. TV waxba ma aha, awood ka badan. Waxay u yeeri karaan agaasimo kasta, waxay u yeeri karaan wasiir kasta, waxay u yeeri karaan mataqaanaa bahalkii, xitaa waxay u yeeri karaan agaasimayaasha hoose gobolladay u yeeri karayaan. Nin kasta marka 10 su-aal la weydiiyo halkaasoo ku banjaraya. Guurti iyo kuwa kalena way leeyihiin. Laakiin haddaad tirahdid dibadda ha laga hadlo oo imika mathalan oo kale guddoomiyihii mataqaanaa guurtidan u aragnaa inuu yahay mucaarad uu yahay oo xisbiyadii Kulmiye iyo mataqaanaa Kaahay ayagaa bedelhaya, maya, ma dhahayno, shaqo u hayaa, shaqadiisaa loo daayo. Laakiin nimankan kale ee mucaaradka baa loo baahnaa.
Isagu Masaga qaab mucaaradnimoba u hadlay Salebaan, wax jiruu sheegay.
Maya, uma hadlin, waxa jira ha sheego, laakiin dowladda in dowladda khalad buu ka sheegaya soo maha? Wasiir buu khalad ka sheegay, wuxuu ka sheegay qoladii mataqaanaa bahalkii xabsiga asluubtii, ciidanka asluubta, taliya ciidan asluub baa jira, maxaa loogu yeeri waayo?
Salebaan Maxamuud Aadan baa ka sheegay.
Ha, ciidamada la fasaxay uu ka hadla, khalad baa loo fasaxay buu yiri.
Ciidamada la fasaxaya waa kuween?
Maxaabiista la daayay, maxaabiistuu ka hadlay.
Dee taasuu qalad maaha, waa runtiisa, taas meel qalad ah.
Dee haa, laakiin isagu inuu khalad yiraa miyaan ka sugayso?
Maasha Allah, bal anna isoo agdhigin adeer waa.
Ha, ninka maxaabiista bixiyey inuu u yeero, ninka maxaabiista bixiyey inuu u yeero oo baarlamaanka kula hor xisaabtamo soo ma ahayn? Isaga waajibkiisu waa sidaas, taasaan doonaya.
Haya.
Injineerku baryaha ma wuxuu taageeraa talo dowladda?
Ha taageere. Eeg Cabdow, guddigan madaxweynaha dhisay ma wasiir baa dhisay? Guddigan odow ka hadlaya Jigjiga jooga, madaxweynaha dhisay ma wasiir baa dhisay?
Okay, guddida laftigeeda solo baarlamaanku uma yeeri karo. Haye, falanqeey, ii jawaab. Guddida laftigeeda meel baarlamaanku
Guddigu eeg, guddigu mandate ma haysta loogu yeedho wasiir la soo wasiir madaxweyne soo doorta ma guddigu? Dhegeyso, baarlamanna maaha.
Ama qof
Mandate madaxweynaha dhisay oo xeerkii jebiyey, madaxweyne soo la hadlayay. Eeg, Salaaman madaxweyne la hadlayay kala waa qalad. Guddiga nabadda guurtigaa sameeya, guurtigaana nabadda u qaabilsan dalka oo la ogyahay.
War horta Horta Salebaan eeg, horta Salebaan waraysigan ma isagaa bixiyey mise inta lala soo doontay buu wuxuu joogay golihiisii guurtidu joogo?
Horta maya, eeg, ma wax la weydiiyey baa Saleebaan hadalladaasi ka keenay balada isuga.
Guurtiguu joogay Salmaan, xafiiskiisuu fadhiyay.
De Markaa eeg, ma waraysi uu eeg hadda eeg, waxaa jirta waraysi aad cid u yeedhato oo kamaramaanada aad u yeedhato, aad u diyaargarowdo, aad bixiso, iyo wax lagu mudmudo oo kaa soo baxa. Xitaa weliba hadallada wuu diidayay Saleebaan oo inta badan wuu dadifaynaya. Hor Saleebaan nin hadlaba maaha, malaa weligii shir jaraa'idna intuu qabtay xanse maba qabto. Marka hadaladii la weydiiyey hadduu ka jawaabay oo wixii lagu weydiiyey lagu mudmuday uu ka jawaabay, isaga uunan war saxaafadeed qaban, arrintaasba qalad baa, Cabdow?
Yani in la wareysto khalad maahan, in uu siyaasad ka hadla khalad maahan, laakiin aniga waxaan jeclahay ekfir, aniga waxaan kuu sheegay waxa weeye, ma ahan baarlamanku ma ahan baarlamaankii iman lahaa idaacadaha oo dowladda idaacadaha ka dhalaceyn lahaa. Waa shaqadii xisbiyada mucaaradka. Baarlamaanku wuxuu haystaa tuul ka wacan, awood ka wacan buu haystaa, awood inuu TV ka yimaado. Wuxuu la xisaabtami karaa guddi kasta oo maaragtay dikreeto lagu magacaabay, dikreetadu ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato. Saa darteed waxaa wanaagsan in baarlamaanku uu yeero oo baarlamaanku markaa mataqaana bahalkii yani ay uga yeeraan oo halkaa ka xisaabtamaan.
Eeg, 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 waad wadataa hadalka, adaa wataa hadalka. Waxaan ku yidhi imika haddaan intaan kuu imaado su'aala ku weydiiyo, ma afkaan xidhanayaasoo ka hadli maayo? Eeg, baarlamaanka eeg, ha joogto isagu hadduu doono ha joogto, inuunan waraysiba lama odhan war hadli maayo, hadli maayo muu odhanin, laakiin wixii la weydiiyo weliba qaar wuu diido, war naga taga, hadli mayne buu yidhi, nagala taga baalkan. 10 jeer baan walba wuxuu yidhi, intaasoo jeer baan kun waxba sidaa walba waxaa hana odhanina, oo wuu diiday hadalka. Eeg, iyagaa mudmuday oo weydiiyey. Dee haddii lagu mudmudana hadal wuu kaa soo baxaya, Cabdowle, qof nool baa tahay. Anigu ma qabo Salaam wuxuu ku
Iminka mathalan tusaale ku siinaya. Berigii ma xasuusataan xeerka doorashada kaabadaha laisku dhigi jiray? Ma xasuusataan?
Berigii Doorashada?
Xeerkii doorashada dee ururada, xeerkii furitaanka ururada, berigii labada aqal ay kaabadaha isku dhigi jireen, ma xasuusataan?
Haa, ilalhaa roob baa ku da'ay.
Roob baa ku da'ay la lahaa. Yacni waxyaabaha markaa berigaas la bartay waxaa ka mid ahaa qole kasta shir jaraa'id bay qabanaysaa, laakiin aakhirka markii maxkamadda sare la tegay waa lagu kala baxay, sooma?
Haahee.
Guddidan qaranka ah ee dastuurku ku qoran yahay, maadaama dastuur jebin ay noqoto, golaha guurtida waxaa u furan inay qaraar soo saaraan, maxkamadda sarena ay u diraan oo ay yidhahdaan maxkamadda sare xeerlaaliyaha guud arrinkan baaritaan ha ku sameeyo, maxkamadda sarena arrinkan baaritaan ha ku sameyso. Kadib maxkamadda sare ay go'aan ka soo saartay tira guriga guddigaasi waa sharci darro. Intaa hadday dhacdo, madaxweynaha jug weyn baa gaari lahayd, xisbiga Wadanina jug weyn baa gaari lahayd, laakiin hadda
Dee isaga laftigiisu ilaa halkaa malaa dee inuu socdo dee weli lama gaadhin, weli halkaa laislama gaadhin.
Anu taasaan ka jeclaa, yani anigu haddaan mucaarad sax ahaan lahaa oo meesha jooga, taasaan qaban lahaa.
Adigu waxaad doonaysaa inaad adigu inaad disable garaysaa doonaysaa.
Saasaa loo fogeyn maaye, saas loo fogeyn maayo, meesha waa la ilaalinayaa.
Aniga waxaan doonayaa marka, aniga waxaan doonayaa systemka dhexdiisana in mucaarad lagu noqdo. Waxaan doonayaa dibadda in mucaarad lagu noqdo. Aniga waxaan doonayaa qofka dowladda mucaaradaya inaanu koobiyeen wadanigii hore, wadaniga imika xilka haya maaha, wadanigii mucaaradka inuu koobiyey ma doonayo. Aniga waxaan doonayaa in Kulmiyihii 2010-kii, 2008-dii, 2009-kii la koobiyeeyo, lana horumariyo oo social media wax lagu daro, laanu qodob sharci unbaynu ka hadli jirnay, qodob sharci unbaa laga hadli jiray. Laakiin haddii la yidhaha wadani hala koobiyeeyo oo marba maanta waxaan arkay oday reero intuu meelka oday cusub baa arkay, mataqaanaa, shaati waxaa loo soo xiray, shaati iyo goobaa loo soo xiray, markaasuu wuxuu ku hadlaya madaxa ku xanuunayo dad. Marka waa dad iska waxaa loo baahanya marka in anigu mucaarad ahaan hadda tusaale waxbaan hadda idiin sheegaya waxyaabaha oo muhiimka ah. Imika waxaa ka hadlayseen Koonfur baa ka hadlayseen iyo Xasan Sheekhi baa ka hadlayseen. Koonfur waxa la isku haysto ma waxaad moodaan in laleeyahay SSC yaan maamul goboleeda yaa loo magacaabin, yaa loo magacaaba? Hadda narrativeka hadalka ku jira waa sidaas, laakiin sidaas ma aha.
I know.
Koonfur waxaa la isku haystaa waxaa weeye waa awoodda dalka lagu maamulaya ayaa qaadanaya.
Mara wax ha waa saas la isku haysto.
Awoodda wadankan lagu maamulayo nolosha inta dalkaasiba noolyahay, waxaan Soomaaliya la yidhaahdaba, awooddaas maamulkeeda yaa gacanta ku dhigaya baa la isku haystaa.
Mara wax.
Nimankii Raxaweyn hal maamul goboleed baa loo sameeyey.
Berrita arrimaha Soomaaliya oo dhan hal cod bay ku yeelanayaan. Nimankii Hawiye waxay doonayaan inay saddex maamul goboleed samaystaan, arrimaha Soomaaliyana marka laga fadhiisanayo saddex cod inay ku yeeshaan bay doonayaan.
Marka qoloba qolay isleedahay idinku adigu aqlabiyadda yeelo.
Qoloba qolay isleedahay adigu aqlabiyadda ka qaado. Oo tusaale marka saddex maamul goboleed lagu sameeyo, already 12 ama afar iyo saddex afar 12 senator baaba halkaa ku leedahay. Hawiye keliya waxay yeelanayaan 12 senator. Daaroodku sanadkan hadda Cabdi Xaashi Sanadkan hadda Cabdi Xaashi u hogaamiyey yaa u badan, ma garanaysaa?
Arrintan kale uu leeyahay dowlad xoog oo dhexe. Haye.
Daarood baa u badan. 4.5 laguma qaybsada asaga, laguma qaybsado 4.5 isaga. Yaana siiyey mataqaana inay u bataan? Yaa sababay? Sheekh Shariif baa sababay, Sheekh Shariif baa sababay.
Waan garta.
Soomaaliduna kama badna meesha. Marka waxaa la isku haysta ma ahan Khaatumaha la aqoonsado iyo yaan la aqoonsanin ma ahan.
Anu waan fahamsanay, anu filinkan waan fahamsanay.
Reeraha waxay isku haystaan dalkan yaa yeelanaya, qolada yeelanaysa waa ayo? Mahawiyaa yeelanaya, madaarood baa yeelanaya, ma labadooda intay isku tanaasulaan kala qofba kala bar qaadanaya, inta kalena markhaati baa laga dhigaya? Waxaa la isku haysta waa waxaa weeye.
Okay, tan kale uu leeyahay balikaadi dowlad dhexe oo xoog leh, taas laftigeedu miyana waxanba ka dhex baxaynin oo laga federaalkaba markaa laga guuraynin, markaa miyaa la kala xoog weynaanaya? Markaa bal ka waran.
Dowladda dhexe ee xoogga leh, haddii Soomaaliya dowladda dhexe xoog leh ay ka dhalato, dib baa la isku dilayaa, haddana sidii Siyaad Barroon baa la is eryanayaa, dib baa laga soo bilaabaya. Soomaaliya dowladda dhexe xoog leh ma anfacayso. Sababtoo ah dowladda dhexe xoog leh hadday timaado, macnaheedu waxaa waa hal nin baa waddanka haysanaya 20 sannadood, 30 sannadood. Marka ninka haysanaya waa ma nin Hawiyaa buu noqonayaa, ma nin Daaradoo buu noqonayaa? Mid hadduu meesha qabsado, inta kalea mataqaanaa maaragtay jabhad noqonaysa.
Laisma aaminaya aad leedahay, nacam, sidii
Laisma aaminayo, laakiin iyagu dadkooda, iyagu dadka dhibaatada haysata waxaa ka mid ah qabaa'ilka. Ninku markuu reerkiisa la joogo, siyaasiyiintan hadda Soomaaliya joogo dhan kulli waa munaafiqiin. Ninku markuu reerkiisa la joogo wuxuu ku leeyahay annagu waa inaan waddanka qabsanaa. Marka uu joogo dowladda, markuu joogona wuxuu doonayaa dadalka dhan ba inuu isaga keligii qabsado. Yani Xasan Sheekh shalay markii Farmaajo meesha joogay, reerkiisa wuxuu ku lahaa annagu waa inaan meesha qabsanaa. Maantana wuxuu doonayaa reerkii Farmaajo iyo reerkiisaba asagu inuu isku qabsado. Farmaajo shalay ula dagaalamayay iyo reerkiisa, ciidankii Farmaajo u tababarnaa labaa loo kala qaybiyey. Ciidankii Soomaalida kale ahaana waxaa gooni baa laga dhigay. Wix alla wixii Hawiye meesha ku jirana waxaa loo qariyay Badbaado Qaran baa loo bixiyey, waa ogeydin. Marka waxaa isku haysta waxa weye siyaasadda la isku haysta, maaha siyaasad kale. Xitaa Puntlandan iminka yara caraysan iyo waxaasoo dhan iyo kulli marka la fiiriyo, muhiimaddu waxay tahay haddii maantay Siciidan intuu Xamar tago waddanka loo dhiibo, sidan iminka Puntland madaxa kaga maraya buu Soomaaliyana madaxa isaga maraya. Macnaheedu ma ahan inuu isagu noqonayo Mahdi lasoo diray oo dalka badbaadinaya, ma ahan.
Waa isku wada mid
Ha, kulli waa isla mid. Soomaalida marka maxay kaga duwan tahay? Waa isweydiin kartaan, yani su-aasha isweydiin karta waxay tahay, annagu maxaa kaga duwannahay? Inagu waxaanu kaga duwannahay Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Muuse, Ciro, shan madaxweyne oo doorasho isku beddeshay, shan madaxweyne oo doorasho isku beddeshay, oo kii lixaad hadda uu fadhiyo. Cabdiraxmaanna ku dar, Cabdiraxmaan Tuurna ku dar, kii lixaad imika fadhiyo, doorasho isku bedeleen. Nidaam doorasho oo qofkii isbedelayo uu tartamayo aan meesha imanaya. May fahamtay? Marka Puntland baa black legion? Puntland miya 50 tribe ah? Innaga idinkaaba naga sii darane. Homogeneous haddii la yidhahda, hal qoys baaba sii tiina hoose. Innagaa waxoogaa jajab yarna laka helaa sakaraad. Ha. Marka yani waxaa laisku haysta micnaha waa awood qaybsigan waddanka sida la isku haysto. Hadda waxaan arkay Mahdi Guuleed oo Fardhiya isla soo sawiray baan arkay. Sababtuu Fardhiya iskula soo sawiray ma garanaysaa?
Haye, Xasan Guuleed bal hadda day, haye.
Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed, Khadar Guuleed ama Mahdi Guuleed, ha.
Mahdi Guuleed. Haye.
Sababta uu Fardhiya iskula soo sawiray ma garanaysaa?
War isaga laftigiisa blackmail. Kan Mahdi Guuleed waa blackmail.
Waa jawaabtii Waa jawaabtii maaragtay, waa jawaabtii mataqaana Buur Madow.
Danay, Danay.
Dani isla sawiray.
Marka Marka wuxuu la Buur Madow buu la challenge garaynaya la magacaabo.
Waa jawaabtii. Buur Madow.
Kaas waa doqon.
Buur Madow buu la challenge garaynayaa. That's how far we are going.
Kaas waa doqon. Wallahi kaas waa doqon. Beri hore inuu intaa ka fiican yahay moodi jiray.
Inuu meesha ka fiican yahay weeyaan. Labo, waxyaabaha kale aan rabay inaan xuso waxaa ka mid ah, nimayow, siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka, dowladdan aad baa markaa looga cabaadaya, xitaa shisheeyihii baa ka cabaadaya. Siyaasaddii wasaaradda arrimaha dibadda waa la baabi'iyey oo yani yani siyaasad shisheeyihii baa xitaa ka cabaadaya, cid kale iska daa. Nimanka hadda hadlaya mucaaradka waxyaabaha inay ka hadlaan aan doonaya kuwaas bay ahayd.
Laakiin dee shalay qoladii shalay way ka hadleen. Malaa phone baa kusoo dhacay ama cid buu la hadlaya shalay. Anigu waxaan arkay qoladii okay, waayahay, Daahirow, Daahir iyo awal falanqas keebaa oo qaado falanqabadaa soo baxay, waayahay.
Eeg horta, Cabdi wuuba dhace. Waxaan weydiinayay markuu soo noqdaan weydiin doonaa. Horta anugu waan ka ray duwanay Cabdiyo Salaamaan in badan buuba aamusno, waaba la sugaya. Horta waguu soo degdegay dee, waxa la yidhi hadalka laguma degdege. Wax badan buu eegay hadalkiisii maanta buu sheegay, biyo dhiciisiina dawaniga ogaayay. Wuxuu yidhi maxaabiisteennii oo meesha ku dayacan buu yidhi, kuwana loo sii daayay buu yidhi, oo dayacaasi wuu horta wuu sheegay kuwaas inay dayacan yihiin SC laga soo daayay wuu sheegay, afkiisu ku sheegay Salaamaan. Marka dad kale inay maqleen uma maleeyo, laakiin dadku way maqleen. Uu yidhi way dayacan yihiin. Marka wasiirka lagala hadlayo uu Cali Abdi sheegaye, wasiirka maad aragtay, waa wasiirkaasi waxba lama socdo. Amar madaxweynaha maxaabiista lagu sii daayey, amar madaxweynaha lagu kala bedeshay, guddigana madaxweynaha magacaabo, da shacab ma magacaabin, oo dastuurkiibu gacanta ku qaatay. Marka Salamaane waaba la sugayay in badan, uu soo raagay, baguu hadlay. Bal inay wax isbedelaan baan eegana hadduu la mustaqbalka soo socda ay dowladdu saa wax ka bedeshay, dee bal la tashato odayaasha meesha jooga, inay dowladdu dul martaan la moodaa. Wuxuu Salaamaan ka hadlayay wax kale ma hayne, waana la dul maruu lahaa. Arrinka kale jirana waxa weeyaan inanka guddoomiye hadlay, inanka guddoomiye hadlayna si wanaagsan buu u hadlo. Wuxuu yidhi doorashadu intay dhicin ka hor baan ka hadlay buu yidhi in shir wadatashiya dalka dib loo qabto, dalkuu kala tegayaa haddii beesha dhexe ay shir degdega qaban weyday, dib wada hadli weyday buu yidhi. Wuxuu u ekaaday inuu yidhahdo meel dheer baa malaa laga raadinaya dalka, oo ninkaasi nin badan waxaa ka hadli jiray maa waxaa jiro faktigu og yahay. Marka tobaneeyo sanan uu shaqeeyaan malay Siiraanyo meelaha 2010kiiba dhowr iyo tobankii magacaabay.
Waxa la yidhi maadaama uu joogay, uu maxkamadii joogo oo meeshii cadaaladii, hadalkaas kuma qurux badnayn baa iminka injineerka oo kale leeyahay.
Ma isagu talo buu bixinayay, isagu eeg amar ma bixinayn, talo. Waxaan kula talinayaa xukuumaddan iyo madaxa weynaha imiga jooga inuu arrinkaasaa u qabto nacamo, dee shir iskugu yeedho dadkii madaxweyntii oo odayaashan dhaqankana maad aragtay laga daayay bul siyaasadda. Intaa isagu ka hadlay, muhiimadiisuba intaaba biyodhiciisu intaaba ahayd.
Waa kole haa, mee dhaqanka wuu ka hadlo, wuxuu yidhi, laakiin dee hadda intii hore oo dhan mar qura muu hadlin. Waa run, dhaqanka uu ka hadlay, dhaqankaa badan ee soo badanaya uu ka hadlay.
Ma isagu inuu tegaya malaa dee tolo waa la bedelaya isaga kow.
Marka inuu tagayuu sogaado, deedna wuxuu is yidhi warkaaga sii tuuro miya?
Haa, shirkaana wuxuu yidhi markii doorashada ka hor baan yaa markuu baaqay buu yidhi, waxba waa laga soo qaadi waayey buu yidhi, laakiin imiga xukuumaddan inta malaa kolley fursad haysto islay meesha lagaga qaadin baa hadalka sameeyey. Dhowaanu madaxweynuhu dadka bedelka ku sameynayo ku jiraa ee u diyaarka baan u malayn, iyo inuu daysan kara dee Allahu yaclam, isaga iyo fikirkiisa. Marka taasi waa taa. Mid kalaa jirta oo soo biirtay. Waxaa hadlay maanta, maad ogtihiin horta in xalay laga duqeeyey diyaarada ka kacay Boosaaso, ay duqeeyeen boorkii Suudaan iyo dekadii Suudaan.
May.
Diyaarada Imaaraadku leeyihiin oo drona ka kacay. Way u hadlay madaxweynihii Suudaan Cabdulfataax Alburhaan, wuxuu yidhi magaalo Boosaaso la yidhahdana laga soo duqeeyey, dekadii aeroboorkaygii baa laba diyaarad lagu dhuftay, waan ka jawaabi doonaa sida ugu dhaqsi badan. Taasi waa taa.
Laakiin wayba Suudaan, maxaa Suudaan loo duqeeyey calaashan?
RSFT baa diyaarada halkaa ka soo kicisay bir jabaadii nagu kacsanayd yaa diyaarada Imaaraadku halkaa uga soo kiciyay bir meesha Boosaaso la yidhahdo, degmada Boosaaso la yidhahdo, Soomaaliya ku taalla.
Arrintaasi suuragal ma tahay marka ah?
Waa suuragalow, Aljaziira bo yaa wareysatay ninkaasi.
Haye.
Marka dekadii waxaa la garaacay iyo garoonkii diyaaradaha.
Marka Ii kaadi, haddii jabhad ay tahay, ma jabhad baa halka jabhadda yaa yani hadday jabhaday isku kacsanaayeen ay tahay Suudaan, siday jabhadi halkaa Boosaaso uga kacsan kartaa air drones?
Jabhadda RSF ta Suudaan ku kacsan Imaaraadka caawiyo taageero marka horena samaystay.
Haye.
Waa walba diyaaradaha Imaaraadka marka hore meesha duqeyn jiray marmarka qaarkood.
Waan gartaa.
Raadalladii markaan eegnay bir diyaaraddu halkay nagaga timiday, degmo Boosaaso la dhahda nagaga timiday buu yidhi.
Armay shakiyeen halkaa arrintaas suuragal ma tahay?
Wallaahi Jaziira Warkaa sheegtay, isaguna wuu ka warramay madaxweynuhu. Marka warkaasi dee bal waan la hubsan doonaa maalmaha soo socda. Taasina way jirtaa. Shirkii wadata sheega dee ninka Xasan uu qoladii halkan uu bagafayaasha halkan uu ka kaxeeyey u yeedhanayena waa iniga oga fashil buu ku dhammaaday. Dib baa laisku barbaaray.
Hogaamiye magafayaasha haye.
Hogaamiye magafayaasha iyo kuwii la joogayba. Markaa shirkaasina dib uu baaqday. Lafta galeen wuxuu yidhi anigu guddoomiyaha Xudur baan soo tusi soo dirayaa. Xasan inaadirkii oo Kaaraan joogana waa kii yidhi ninka Xasan soo hadal qaada baangad baad sheegaysa in Darlawis ku dila buu yidhi, baalka kaashuuta ku dila buu yidhi ninkii Xasan soo hadal qaada ee mucaarad ku noqda. Marka halkaa baa la isla marayaa. Waa siduu Cabdi sheegaya, meesha Daarood Yahuya kala riixanaya, wax kale layskuma hayo, xumaan kalena ma jirto, labadaba kala riixanaya. Marka inagoo oo koona ka ahna haddii maanta dowladdeena midnimada ay ku qanacso, maad aragta, ama maamul goboleed qaadatay, halkay ka galasaanu garan layahay saamiga dalkaasi ay u socoto. Teedaasi aamini maydo ay sharafta ku leedahay ay dadkeedu ku doorteen. Doorashada shantii sano mar lasoo loo soo baxayo, la codeynayo, madaxweyne cusub la dooranayo. Taa hadday ku aamini waayaan madaxda xisbiyada imika jooga ee meesha kale waxaan qaltaadaya, iyagaa cirka roobku og, koonfurna waxba uma yaalaan, horena uguma ol, dibna uguma oli doonaan. Marka tooda ha aaminaan baan ugu leeyahay siyaasiyiintan hogaaminaya dadka lugoynaya ee beenta u sheegaya ee maad aragtay lacagaan xaaraanta guranaya. Mid kalena way jirtaayo, lacagta Soomaalida laga cuno, shacabka Soomaalida. Waraysi ayaan wada dhegeysanayay, wasiir kasta iyo siyaasi kasta buu hadhow isagun baa lagu daweeyaa buu lacagtaasi. Wallahi ku yar ayaan dhowd la wareysanaysaa buu leedoy, wuxuu yidhi lacagtaasi iyagun baa lagu daweeyaa raggaa siyaasiyiinta, lacagtaa shacabka ay ka cunayaan xaaraantaa buu yidhi.
Mid walba kadeed baa ku dhacay, xanuuno halis oo ay meelaha leedo dhakhtar hebel buu kula lagu daweynayo, lagu daala dhacaynayo, dunida loo qaado marba aan la
Waad maqli doontaa. Waa kii nin baa ka hadlay beri waktigii Siiraayin wasiir ahaayo loodhanay Abgaalo, oday Samaroon hal cafiye. Waa kii yidhi odagaas sidaa ha yidhaahdaan kuwii horena, kuwan dambana maad aragtay xaaraanta dadka iska ilaaliyaan iyo beentaa lacagaa kusoo qaadanayaan ay dadka shacabka lugoynayaan. Marka wasaaradda arrimaha guduna aad baa looga dayriyey, arrimaha dibadda ujeeda aad baa looga dayriyey. Madaxweynuhu halka dhig cusub baa ku shubo. Haddii markii hore la gaado dee ninkaasi lacagtii doorashada uu bixiyey darteed meesha loogu dhiibay, nin waaye aragoo reerkaa u dhashay ama reer kaleba u dhashay ha loo dhiibo, isagana kursiga meel kale ha loogu bedelo. Waana ka baxa.
Xalay mar bay lahaayeen caawi isku shaandhayn samaynaya, wixii ma been bay ahayd? Xalay mar bay soo geliyey baraha bulshada.
Maysaa bay leeyihiin, laakiin lama hubo dee edoy, waxa la hubo maaha dee. Waxaa la isleeyahay haray gudoomiyaha maxkamadda kowdhe, dekeda laba dhe iyo maareeyaha biyaha.
Odaygii Cadaalayaal baa qoorta ugu maranoo.
Saddexdaaba harsan baa lalahaa, xilal baa lalahaa, saddexdaaba yaa loo bartumanayaa maxkamadda sare.
60, anigu waxaan maqlay 60 xil baa harsan still.
60 xil baa harsan, saddexdaaba ugu muhiimsan: maxkamadda sare, dekeda Berbera iyo maareeyaha biyaha oo beryaaba laga ay ka qayliyeen.
Talo annaga mu mid nagu ilaawo, ilaa annaga waxba noomaba dhiibine, saddexdaaba mu annaga noo dhiibo haya.
Inaga wasiirkii arrimaha gudaha waa ka dhan la jeexe, wasiirka dowladaha hoose la dhiibay.
Ha, annaga waa dhanjeexa, waxaa dhanjeexa baa naloo dhiibay. Okay,
Maasha Allah. Xilka harsan macna ma samaynayo, laakiin waxa macna samaynaya qofka xilka loo dhiibayo.
Ah, mara waaxid, mara waaxid, aad baad aad iyo aad, wallahi meel wanaagsan baad dhigtay. Daahir baan siinayaa, waan aadan Cali ow, adna waan ku siin doonaa xalle Khaliifow. Daahir u soo dhow inaadeer Daahir Faaraxo. Waxaan kale oo maqlayay intaan Daahir Faarax dhigay beri isug laba kelmo beri fantaan soo horeystaa. Waxaan maqlayay gabar xildhibaanada oo gobolada Somaliland u dhalatay, weliba gobolada galbeedka, oo Xasan Sheikh in adeerkeed qabo, in adeerkii qabo, iyada laftigeedu lacag baa loo soo dhiibay. Waxay wadaa arrimo khalkhal nabadgelyo la-aan abuur ah ayay ka wadaa dhinaca galbeedka Somaliland. Caawa waxaan maqlay mise maanta ninbaa isagana Somaliland dhexdeeda lagu qabtay, qoladii hadibidka iyo ashahaada la dirirka. Bal soo dhawow Daahir Faaraxow, arrimahaasoo dhan baa kula jira.
Waan salaamayaa. Kolley dee ma garanaysaa, falanqo dheer baa meeshan ka socotay oo fara badan oo
Wallahi alla dadku halaagana magaceedii durba way soo qoreen. Walle dadkani waa dad halaaga.
Waa Caasha Koosman gabadha muraad qaadata.
Kala duwan. Marka anigu waxaan doonayaa un inaan ka hadlo runtii arrintii inta badan laga hadlayay ee guddoomiyaha golaha guurtida.
Khudbadiisii waxa iiga baxay sidaan u arko iyo guud ahaan dee xaaladda guud ee arrintaa ku meersan. Anigu horta runtii waxaan u fahmay inuu cadhaysnaa gudoomiyaha golaha guurtidu. Hadalkiisa waxaa ku jirtay oo uu sheegay guddida uu madaxweynuhu maxay ahaytoy magacaabay inaanay guddi qaran ahayn, ay tahay guddi isaga madaxweynaha u shaqaynaysa, laakiin guddi qaran aan ahayn. Taa macnaheedu ay tahay inaanu guddidaa ku kalsoonayn oo guddi laysku raacsan yahay oo qaranka u daraynaysa aanay ahayn, waayo qaranka waxa
Marka yacni Salebaan inuu kalsooni darro guddidaa ka qabo dee oona qaran u shaqayna, laakiin Cabdiraxmaan u shaqaynayso.
Cabdiraxmaan bay u shaqaynaysaa, guddi qaran ma aha buu yidhi, oo qaranka u shaqayn mayso.
Marka de waa dad sharciyadda meel kaga dhacaya, hadday doonaan waxay doonaan samayn karaan.
Ha, waa dad waxay doonaan samayn karaa, waa dad ma garanaysa aan lagu kalsoonayn, waa guddi aan qaranku dooran oo qaranku isku raacin inay arrimaha gasho. Marka arrintaa guddida markaa madmadowga noocaasa baa ku jira. Wuxuu muujinayaa in sharcigii laga booday oo sharcigii gacanta lagu qaatay, guddidaasina aanay ahayn guddi sharci ah oo sharcigii dee laga tallaabsaday, madaxweynuhu isagaan cid la tashan uu magacaabay. Marka sidaa awgeed aanay qaranka u shaqaynaynin. Taasi waa taa. Ta labaadee jirta ee aan khudbadda ka dareemayna waxa ay tahay, waxa uu sheegay dalka salaadiinta wax laga weydiiyey. Salaadiintu wuxuu yidhi awoodoodu imika way ballaadhatay buu yidhi, awood weyn bay yeesheen. Marka awood la challenge garaynaysa dowladda lafteeda weeyaan, annagana na soo dhaaftay oo aan cidna u joojinaynin. Marka way legdamayaan buu yidhi dowladdii iyo iyagu. Taa macnaheed waxa weeye waxaa la kala garan layahay inay dalka salaadiintu xogto dowlad ka tahay iyo inay dowladdu tahay tii aynu dooranay. Anugu taan fahmay waa taa. Marka waxa weeyaan salaadiinta markaa wuxuu leeyahay marka ay soo kala adkaadaan bal waynu sugaynaa cidda soo adkaata labadaa. Taana waxaa muuqata dee salaadiinteena waa adiga arkaya iyagoo maxaabiis wada inay tageen Puntland. Waynu ka dhereegsanahay dee roolka ay maaragtay ka ciyaarayaan arrimaha dalka. Waxa kale oo muuqata oo golaha guurtida dhaqankooda ama sharcigu uu siinayay inay iyagu nabadgelyada wixii la xidhiidha inay iyagu maaragtay khaas u ahaayeen, taana inaan lagala tashan baa muuqata. Marka meesha marka laysku soo duuduubo waxa cad oo muuqata inaan golayaashii qaranka, horta golaha baarlamaanku isagu golo in dhoweydba sidii la rabay ahaa ma ahayn, golo sharci dejin amuu ahayn oo hagaagsan, wuxuu ahaa golo dhalinyaro, golo la iskaga dhiiqaysta buu ahaa.
golo la iskaga dhiiqaystaba
Marka isaga kaa ku daali maayo, laakiin golaha guurtida oo aynu tuhumaynay waxaa muuqata inaan haba yaraatee wada shaqayn iyo kalsooniba aanay dowladda ka dhaxaynin oo mucaaradad qarsoon oo ballaaran ay halkaa maaragtay ku jirto. Marka laysku soo duuduubo khudbadda golaha guurtida uu ka jeediyey, maxaan ujeedaa hadalka Saleebaan, waa runtii waa werwer fara badan fara badan ayuu kole aniga igu abuuray. Aan filayo dad badan oo indheergaladana inuu ku abuuri doono, waayo waxa uu tilmaamayaa in dictatorship uu dalkii ka dilaacay, inaan cidna lala tashanaynin, in sidii la doono dalka laga yeelayo oo magaranaysaa sharcigii gacanta lagu qaatay, golihii guurtida ee dadku intiisa badan ay 100% ku kalsoonaydna laga dulbooday. Marka horta taasi halkaasay iska muuqataa. Waxaa kale oo muuqata oo dee la sheegsheegayaa, gabadhaa waan maqlayaa, anigu ma hubo, laakiin mooji meelaan ka maqlay iyo inaan meel ka akhriyay baanan kala garanayn, laakiin inay arrintaasi jirtana waan maqlay. Galbeedka khalkhal guud oo dalka magaranaysaa laga wado oo dee cid walba way soo gashay, waayo sirdoonkii baan si wanaagsan u shaqaynaynin, booliskiibaa jilicsan oo aan sidii hore ahayn, xuduudihii baa layska soo gelaya oo waxaa lagu leeyahay Tog Wajaale waa iska furan yahay, kii doonaa soo geli kara. Dhinac walba waa adigan arkay ay leeyihiin ha la furo dariiqii Laascaanood oo terrorist iyo wixii doonaabaha soo galeen. Marka dee anigu sida anigu aan arko,
Magafayaasha bariga Sool bay leeyihin ha laysku soo daayo.
Dee haa, meeshii albaabka haddii la furo magafoo dhami dee waa ha soo xaroodo oo meesha toosa loo soo galo weeyaan. Marka anigu waxaan arkaa oo ii muuqata mar haddii golihii guurtiida ayaa inagu markii hore waynu qaylinaynay, shaki fara badan baa inagu jiray, laakiin shakigii iyo wixii aynu sheegaynay waxaynala qaybsaday Golihii guurtida oo sheegay inay sharcigii laga tallaabsaday, in loo gacan dhaafay nabadgelyadii, in maxay ahaytoy dee ma soo koobi karo. Marka kolley anigu werwer fara badan fara badan baan ka qabaa maxay ahaytoy arrintaa gola nimanka kan imika la magacaabay.
Dhal gobeeday, muudka ii gal, dhal gobeeday, muudka ii gal.
Nimanka la magacaabay ee jooga maxay ahaytoy meesha la yidhaahdo Jigjiga, waxay ku maqan yihiin garan mayno. Cidday la xaalayaan ilaa imika 100% ma cadda, laakiin waxa muuqata oo aynu fahansannahay in ay doonayaan inay la dhiilgareeyaan reer qolada tan magafayaasha, oo arinta laga shaqeynaya arrintaa magafayaasha tahay. Markaa taasina waa dastuur jabin weeyaan. Maxay ahaytay inay maxaa la yidhaha guddi yaroo la magacaabay.
Ma moodaa Saleban kiisa suu ka dhawaajay masiirkii buu yidhi, masiirkii eegata. Ma moodaa in dalkeena lagu gorgortamayo oo kale halkaas ay ku yar jirto oo bariga Sool magafayaasha jooga gorgortan iyo waxyaabo noocaasi meesha ka jiraan?
Eeg, meesha waxaa ka jira horta qolada tan bariga Sool waxay doonayaan inay maxaabiista ku gorgortamaan oo yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaad ictiraafna siistaan oo aad Khaatimo nagu hor fadhiisataan. Arrinta meesha taalla waa taa tala doonay.
Hadaykaadi halkaa markaa Daahir oo marinayso, iyagoo dee aan magafayaal ahayn baa Khaatimo hore loogu hor fadhiistay, inkastoo imka magafayaal isu bedeleen. Maxaa diidaya haddii Khaatimo imka lagu hor fadhiisto?
Dee inaad yar markii hore dowlad baynu ahayn, qayb inaga inaga midaba ahayd, jabhadna may ahayne. Ninkii u sarreeyey madaxweynahabaa yimi waxa dalkeena gudihiisa
fadhiyay.
Caynabaynu ku shiraynay, dee caynabuu ka dhacay dhiilku. Marka cidina inooma dhexayn, inaga dhexdeedii baa wada hadlaysay. Marka cid inooma dhexayn marka, laakiin imika dibadda iyo dal kale oo shisheeye ah ayaa qayb inagala mida lagula shiraya. Marka waa qalad iyo sharci deji weeyaan.
Mara
Intaasaan kusoo koobaya inaad dadkaa fara badan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa Khaalid dhowr jeer buu dhacay. Khaalid Cali uu soo baxa, wuu idinka soo wada horreeyey, laakiin Khaalid Cali wuu dhacay.
Ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Maasha Allah iyo asxaabta kale waan salaamayaa.
Inanka Khaalid Cali
Laba kelmadoodun baanu odhanayaa, wax badan ma odhanayaba. Hadalka Saleebaan